Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimiga iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino. Waxaana idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay shir looga hadlayay arrimaha wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya oo dhowaan lagu qabtay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey dagaalo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ay horey gacanta ugu hayeen xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo xafiisyo cusub iyo iskuulle ka hirgelisay deegaano ka tirsan Puntland. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo munaasabadii 11aad ee abaalmarinta shaqaalaheeda sanadkii tegay ku qabatay magaalada Hargeysa. Iyo weliba culimaadudiinka gobolka Sool iyo haweenka magaalada Laasacaanood oo ku baaqay in lasoo caawiyo agoonta ku dhibaataysan magaalada Laasacaanood. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen dagaalo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ay horey gacanta ugu hayeen xarakada Al-Shabaab. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa ay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi oo shir jiraad oo ku qabtay magaalada Muqdisho faahfaahin kaga bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan gobolada ay gacanta ku haysa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalo ay ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa AMISOM ay ku qaadeen deegaano dhowr oo muhiim u ahaa xarakada Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Buulo Burde, Xudur, Waajir, Rabdhuure iyo deegaano kale. Waxaana taliyaha oo dhanka kale ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalada ay kula wareegeen deegaanadaasi uu xusay in dhankooda ay ka geeriyoodeen 3 askari, 7 kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, halka dhanka dhinacyadii kasoo horjeedayna uu tilmaamay inay ka dileen ku dhowaad 20 askari.
Markaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka hore waxaan hambalyo u jeedinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM iyo shacbiga Soomaaliyeedba sida wadajirka ah ee ay u xoreeyeen magaalooyin badan ee ay gacanta ku hayeen nimankaas nabadiidka, sida magaalada Xudur, Waajid, Rabdhuure, Buurdhuubo, Buulo Burte, Buqda Caqable. Intaba intaasoo meelood waa la xoreeyey, gacantoodana waa laga saaray. Ummadda Soomaaliyedna maanta waxay ku jirtaa nabad bay ku nooshahay dadkii joogay deganaa meeshaas. Arrinta marka intaas keliya ma noqonayso, way sii socotaa. Sidii mataqaanaa ballanqaadku ahaa ama ay xoogga dalka Soomaaliyed uu horeba ugu dhaartay, waxaa ka go-an in la xoreeyo lagana xoreeyo nimankaas nabadiidka ah.
Abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliya oo dhankiisa hambalyo u diray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iskaashigooda ku aadan xasilinta dalka ayaa sheegay in howlgalladani la magac baxay Midnimo ay yihiin kuwa dalka oo dhan looga sifeynayo dhinacyada mucaaradka ee Al-Shabaab. Waxaana abaanduulaha oo baaq ku aadan in loo diyaargaroobo howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab u diray shacabka ku nool deegaanada ay ciidamadu ku wajahan yihiin uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka go-an tahay sidii gacan ku haynta dalka ay ula wareegi lahaayeen muddada ka dhiman sanadkan 2014-ka.
Howlgalkan Midnimo ama Somali Unity waa bilowday, gobollo badan ayuuna ka socdaa, meelo badan oo guud ahaanna waa campaign operation oo loogu talagalay dalka in looga sifeeyo nimankan kusoo duulay sanadkan intuusa dhammaan in Al-Shabaab iyo Alqaacida ay dalka ka baxaan weeye qorshahan hadda bilowday. Wejigiisii koowaad wuu socdaa, wuxuuna ku egyahay wakhti yar oo aan aada u fogeyn wejiga koowaad. Ka labaad ayaa bilaaban doona isla markiiba oo ah dalkao dhan in laga sifeeyo. Waxaan hadda socda iyo howlgalkaani hadda socdana wuxuu ku wajahan yahay dalka oo dhan in laga sifeeyo. Maaha hal magaalo in la xoreeyo, ma ahan in tuulo gobol ka inta hal tuulo ay ka joogaan gobolkaas waa xor ma dhahayn.
Howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab ee ay ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM ka bilaabeen deegaanada ay gacanta ku haysa xarakada Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyayaasha Al-Shabaab ay dhankooda ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dowladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay shir looga hadlaya arrimaha wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya oo dhowaan lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay dalka kadib shir looga hadlaya arrimaha waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya inay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda waddamada Carabta oo uu kaga qayb galay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ajendaha ay shirka la tageen uu ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya laga gacan siiya la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda, in waddamada Carabta ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya, in ay garab siiyaan hay-adaha amniga qalabayn iyo tababarintuba. Haddaba waa kan wasiirka oo ka warbixinaya arrimahaasi iyo kulamo uu la soo qaatay wasiirada arrimaha dibadda waddamada Ciraaq, Masar, Kuweyt iyo Baxrayn.
Waxaan rabnaa waxyar inaan dul marno safar shaqoon ku tagnay dalka Masar, gaar ahaan magaaladiisa, magaala madaxda Qaahira, oo ay iskugu imaanayeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta. Qodobo dhowr ayaa looga hadlaya shirkaas oo ay ka mid ahaayeen dalalka Soomaaliya, South Sudan, Bariga Dhexe, mushkiladaha ka jira lagu falanqoonayay, sidoo kalena lagu diyaarinayay ajendaha shirka madaxda waddamada Carabta iskugu tegi doonaan Kuwait oo aakhirka bishan. Dabcan annaga ka Soomaali ahaan waxaan shirkaas la tagnay ajendayaal dhowra oo ka mid ahaayeen in Soomaaliya lagu gacan siiyo dagaalka ay kula jirto kooxaha nabadiidka oo dadka iyo dalka Soomaaliyeedba dhibaato ku haya, taasoo waddamada Carabta aad ay u soo dhoweeyeen, qaraarna laga soo saaro ku saabsan dhaleecaynta falalka argagixisay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya dadka shacabka iyo ciidamada dowladdaba lagu dhibaataynayo iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waddamada Carabtu inay gacan ka geystaan dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga oo aan ka codsannay inay gacan siiyaan qalabayn iyo tababarid intaba si ay ugu suuro gashay inay shaqooyinkooda u gutaan. Waa la ballan qaaday Soomaaliya dib u dhiska in Soomaaliya laga qayb qaataa la ballan qaaday, tayeynta ciidamada amniga si ay shaqadooda u gutaan way ballan qaadeen. Sidoo kale qaraar rasmi oo soo baxaa jiro oo ka soo baxay Jaamacadda Carabta ku saabsanaa Soomaaliya in shir loo qabto dhaqaalo lagu aruurinayo. Waxaasoo dhan ballanqaadi ay ballan qaadeen, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay meel mar noqon doonaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa xafiisyo cusub iyo iskuullo waxbarasho waxa ay ka hirgelisay tuulooyinka Jalam, Kalabaydh iyo weliba degmada Burtinle. Waxaana faahfaahintaasi inooga soo diray waryaheena Faysal Khaliif Bare.
Xarumahan waxbarashada oo laga hirgeliyey Burtinle, Jalam iyo Kalabaydh waxa ay isugu jireen dugsiyo sare, kuwo dhexe iyo weliba xarumo waxbarasho oo laga dhisay degmada Burtinle. Waxaana dhismayaashan lasoo bilaabay sanadkii 2013, waxaana wasaaradda gacan ka siinayay Midowga Yurub. Hawshanna waxay ka mid ahayd mashruuc lagu horumarinayo adeegyada waxbarashada. Xarumahan oo uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay in la horumariyo tacliinta, taasi oo furo u ah horumarka bulshada.
Waxbarashada muhiimad baa la siinayaa. Dowladda Puntland, sida madaxweynuhu sheegay, waxaa ka go-an in xoogga la saaro waxbarashada. Waxay ahayd wasaaraddii ugu horreysay oo la war innagoo liidanna, dhaqaalaheennu hooseeyo, oo weliba tartanku adag yahay, oo meelihii wax nooga soo baxayeen ay koobnaadeen, oo adduunka oo dhan lala tartamayo, haddana waxa la wasaaradda waxbarashada waa in la kordhiyaa dhaqaalaheeda, weliba 100% waa in laga dhiga. Macallimiinta wixii lagu kabayey sanadka waa in 200 oo cusub lagu daraa. Sanad kasta wasaaradda waxbarashada waa in intaa loogu daraa. Rajo badan baan qabnaa. Intaa markaa inagu la nimaadno oo miisaaniyadeennii iyo cashuurteennii iyo waalidiinta jeebkooda aan isu geyno, adduunku marka wuxuu leeyahay dad wax qabsanaya weeye, alal intaa ha loogu daro. Inta laynoo dhisay ka badan baad arki doontaan oo laynoo dhiso marka inagu waxayna qabsanno, laakiin asaasku waxa weeye inaan inagu isku tashanno.
Inkastoo dadaaladaasi jiraan, haddana waxa ay mas-uuliyiinta waxbarashadu ay sheegeen in ay dareensan yihiin in aan weli la gaadhin heerkii loo baahnaa marka la eego caruurta tegaysa iskuullada oo tiradoodu ay ka yar tahay 50% caruurta gaadhay in la geeyo iskuullada, sida uu sheegay agaasimaha waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiwahaab.
Saan la wada soconno, baahida waddanka ka jirta waa badan tahay. Khayraadka markaan gacanta aan ku haynana waa yaryihiin, mar walba baahida badan.
Marka siday u kala mudan tahay deegaanadu ayaa mashaariicda lagu kala horumariyaa. Iskuulka, khayraadka iskuulka iyo hantida taal in sida ugu habboon looga faa'iidaysto, waxyaalaha ummadda kala dila oo khilaafka iyo rabshadaha iskuulka in laga ilaaliyo, iskuulka inuu noqdo meeshii ilbaxnimada iyo nabadda iyo diinta iyo fahanka iyo caqliga saliimka iyo wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyo xurmada iyo sharafta ka soo baxaysa inuu noqdo. In la iskaashado oo la isku xirnaado ayaa muhiim ah. Tiirka ugu muhiimsan, inta ugu muhiimsan qabtana waa bulshada, waa waalidiinta, waa guddiyada waxbarashada. Waa idiin mahadcelinaynaa. Wasaaraddu waa dadaalaysaa, wixii dhiman waa la dhammaystiri doonaa. Balse waxay ogaataan wax badan oo carruurteenna ka mid inay bannaanka taagan yihiin. Carruurta reer Puntland 45% baa iskuulka aada. Dadka iskuulka gaadada iskuulka 45% baa iskuul aada. 55%-ta kale bannaan bay taaganta, iskuul ma aadaan, fursad ooma helaan.
Wafdigu intii ay joogeen deegaanada laga hirgeliyey mashaariicdan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Nugaal, waxay la kulmeen ardayda wax ka barata dugsiyada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo si qoto dheer ardayda ula hadlay, isla mar ahaantaasina ku dhiirigelinayay in ay dhammaystaan waxbarashadooda, waxa uu uga warbixiyey hindisaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan markay timaado sida loo tayeynayo waxbarashada sare.
Waxaan doonaynaa tacliinta sare waddanka inay noqoto tacliin quality leh. Waad la socotaan, hadda shir baan qabannay dhowaan, idaacadaha waa ka daawateen. Shirkaa laba qodob baan uga hadlaynay: arday kasta oo reer Puntland ma heli karaa waxbarasho, number one. Number two, ma heli karaa ardayga waxbarasho taya leh, hadday noqon lahayd dugsi sare, hadday noqon lahayd jaamacad. Jaamacaadka o dhan waa isugu yeernay. Annagu ma yeerano jaamacad qolqol inay soo baxaan berito oo laba qolba jaamacad laga dhigo. Waa isugu yeernay, guddi baan u samaynay, khubaraan u keennay. Waxaan rabnaa inaad diyaarisaan qaabkii Puntland looga heli lahaa waxbarasho tayaysan, oo maalinban intuu noo yimaado laba qol uusan ka furan jaamacad ku magacaabin oo ardayda aan lagu khasaarinin. Nidaamka waa wadnaa. Commission baa laga soo saari doona, la Higher Education Commission ama Commission for Higher Education, oo ah commissionkii tacliinta sare. Waxay kontarolayaan waxaad geli doontaan, baran doontaan, inay wax quality noqdaan.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa munaasabadeedii 11aad ee abaalmarinta shaqaalaheeda sanadkii tegay waxa ay ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay abaalmarin ku guddoonsiisay shaqaalaheeda kaalimaha hore ka galay qiimeynta shaqo wanaagga sanadkii 2013-kii, kuwaasoo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen wasiiro iyo siyaasiyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale. Maamulaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Telesom, Cabdulqaadir Maxamed Saxal, ayaa sharaxay nidaamka ay shirkadda Telesom u dhiirigeliso shaqaalaheeda iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka shirkadda.
Waxa weeye waa xafladdii 11aad ee shaqaalaha shirkadda ee lagu abaalmarinayey. Waxaa iyadana runtii meesha ku jirta oo waxyaabaha ay shirkaddu shaqaalaha wanaagsan kusoo jiidata ka mid ah in qofkii markaa xaaladihiisa lala markaa lagala qayb qaato. Hadduu xaalad adag oo xanuun iyo wax la mid ay soo food saaraan ama ehelkiisa ay ku timaado, markaa dad iska warhaya oo markaa qoys keliya runtii qofkii uu dareemayo cidda qure markaa uu qofku qalbiga ku qabanayo qofka shaqaalihii markaa ay tahay inuu maaragtay shirkaddii usoo sheego oo xafiiska shaqaalaha uu soo wargeliyo.
Sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygel oo ku hadlayay afka wasiiradii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa hambalyo u diray shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda.
Shirkadda Telesom sida waajibaadka iyo xaqa iyo qaanuunku yahay ee noqon kara dariiq lagu daydo inay shaqaalihii u shaqaynayay ay maamuusto oo ay qiimayso.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in waddan kasta uu horumarkiisa uu ku xidhan yahay shaqaalihiisa.
Dal kasta horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay shaqaalihiisa. Ku hambalyaynayaa markaa shirikadda inay caawa shaqaalahoodii ay abaal marinayaan, inay joogteeyeenna oo ay iminka marayso munaasabadan caawa inay tahay tii 11aad oo shirikaddu ay shaqaalaheeda ku abaal marinayso.
Munaasabadan 11aad ee abaalmarinta shaqaalaha shirkadda Telesom ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii kaalmaha hore ka galay qiimeyntii shaqaalaha ee sanadkii 2013-kii, kuwaasoo la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed iyo shahaadooyin lagu dhiirigelinayo. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhowaan dhagax dhigay dekadda Lughaya ee gobolka Awdal, ayaa waxaa si weyn uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee degmada Lughaya. Weriye Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Boorama inooga soo dirtay.
Kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ay sawlo shaqo kusoo mareen xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxa uu madaxweynuhu sidoo kale soo maray degmada Lughaya ee gobolkani Awdal, wuxuuna dhagax dhigay dikada laga hirgelinayo degmada Lughaya. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiinta hay-adda Ardaa ee iyadu ku howlan dikadaasi Lughaya. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu halkaasi kasoo jeediyey khudbad taariikhi gala, islamarkaasina uu sheegay dhagaxdhigga dikadani inuu noqon doono mid taariikhda u gala, islamarkaasina aan la ilaawi doonin. Geesta kale, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Lughaya, ugu horeeya Suldaan Abshir Maxamed oo suldaankii bishii lasoo dhaafay lagu caleema saaray degmadaasi Lughaya, islamarkaasina ay doorteen dadka ku dhaqan degmadaasi, ayaa waxa uu si ballaadhan ugu mahad celiyey, islamarkaasina uu ka markhaati kacay waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuuna yidhi:
Dekadda Lughayaadoo in badanaan ku riyoon jirnay oon ku hadaaqi jirnay oo in badan aan isku gubaabin jirnay, dad badanina ay odhan jireen dawladdu ma ogoshahay, waraaqaheegii ma dhan yihiin, dawladdu ma ogoshahay, bakhaylka ha u badnaatee, in badan baa sidaa odhan jirtay. Waar way dhammaatay. Madaxweynihii qarankaa maanta dekeddii dhigay, maaragtaa, ayaa dhagaxa dhigay. Waa idinka daawadee arkay. Horena waa kii u sheegay ee yidhi markabka Bullacadood markuu iskiraabka guddida u sameeyey, dekedda waxaan ku caawinannaa Lughayaad. Af libaax beeni kama baxdaa la yidhi. Maantuu rumeeyey. Wixii aan ka cabanaynayna wax kama jiraan weeyaan bay madaxda qaranku tidhi. Waxa weeyaan dekeddii ha la soo dhiso, ha la soo dhisa dekeddii. Ninkii odhan jirayoo bilaa dawladdu ma oggola, way oggolaatay, horena way u oggolayd. Wax hadal shayddaanna dhex waday baan isku khilaafay oon maalin dhoweed hadalla adadag annaguna ku hadallay, wixiina way naga shaafiyeen. Dekeddiina wuu dhagax dhigay isagoo intaa masaafadda intaa leeg soo maray oona nasan ayuu yidhi horta dekedday geeya. Wuu dhagax dhigay. Ilaahay madaxiisa iyo mijiisaba ha raajo, Ilaahay cimrigiisa ha raajo, madaxiisa Ilaahay ha raajo. Waa guul taariikhi ah. In badan baan arrinkaas soo wadnay. Madaxdii hore kama ay suurtogelin, isagaa suurtogeliyey. Abaal weyn baan ugu haynaa.
Aad iyo aad farxad weyn bay igu tahay inaan u helo fursadda tan maanta, u helo inaan dhagax dhigo dekedda Lughaya, inaan dhagax dhigo halkan oo taariikhda aan ku galo oo ay magac iyo maamuus aynu ku lahaano qaran iyo ummadaha wax weyn inoo tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana dhagax dhigayaa.
Si kastaba hatee, safarkanu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kusoo mareen deegaanada xeebaha Somaliland, gaar ahaan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa ah markii ugu horeysay ee safar nuucan oo kale uu ku soo maro. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi gaareen gaadiidkii loogu talagalay dhismaha wadada isku xirta gobolada Sanaag iyo weliba Togdheer, sida ah uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta soo gaadhay qalabka dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, qaybtii loogu talagalay inay shaqada kasii bilowdo dhinaca magaalada Ceerigaabo oo ka kooban saddex iskarogooyin, saddex cagfaha waaweyn, hal booyad iyo hal baabuur nooca xambaarayaasha ama jiidayaasha loo yaqaano.
Gaadiidkan oo mas-uuliyiinta guddida wadada ee Ceerigaabo kaga hortageen magaalada duleedkeeda ayaa waxaa madashaas ugu horeyn hadallo kooban ka soo jeediyey Maxamuud Aadan Dheri oo ka mid ah xubnaha madaxweynaha Somaliland u magacaabay wadada.
Waxaa farxad ay noo tahay, Ilaah baa mahaddaa lehe, qalabkii oo soconaya inay ina barbar taagan yihiin oo ay wada istaadhan yihiin oo ay diyaar yihiin oo aannu idinku soo wareejinayno guddidii Ceerigaabo, maayarkii, badhasaabkii iyo dadweynihii reer Ceerigaabo inaannu idinku soo wareejinayno.
Guddoomiyaha guddida wadada gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Boqor Axmed, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta gaadiidkii loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada Burco Ceergaabo ee ay keentay madaxda iyo guddiga sare ee heer qaran ee dhismaha waddada loo qorsheeyey, iyagoo ka tarjumaya hindisihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka dhameeyey ballanqaadkiisii qaybtii koowaad, annagoo ah reer Ceergaabo.
Ugu dambeyntii waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar iyo maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan leeyahay way soo socotay socotay, qalabkii waa kaa Ceergaabo dhex yimiday. Waa annagaa guddoomayna, waa annagaa bilaabayna haddii ay taanahay xukuumadda uu hogaaminaya mujaahidka Axmed Maxamed Siilaanyo. Shacabkii reer Ceergaabana waa kuwa dariiqyada taaganayna sugaya, gudo iyo dibadba. Reer Sanaag waxaan leeyahay barbarkay ka baxda waa bakayla.
Muddo badan ayaan lahayn khayr Waajid. Waxaan filayaa Ceergaabo waxaa la bilaabay oo la sameeyey 1926-kii. Intaa waxaa la lahaa khayr Waajid. Maanta Ilaahay ku beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkan wadada ee soo gaadhay Ceerigaabo iyo weliba madaxweyne Siilaanyo oo la filayo inuu beri ka soo dego garoonka diyaaradaha Ceerigaabo ayaa waxaa u muuqataa bilowgii rajada dhismaha wadada Ceerigaabo oo ah shayga maanta bulshada reer Sanaag in ay maqlaan ugu jecel yihiin. Yuusuf Cabdi Xasan Caddi, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Culimaudiinka gobolka Sool iyo haweenka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ayaa waxa ay ku baaqeen in lasoo caawiyo carruurta agoonta ee ku dhibaataysan magaalada Laasacaanood. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Laasacaanood wariyaheena Cabdikariin Olol.
Carruurtan ayaa waxay yihiin kuwo agoon oo laga soo ururiyey gudaha magaalada Laascanood, iyagoo dhibaatada ugu badan ee carruurtani haysata ay tahay waxbarasho la'aan iyo daryeel la'aan haysata. Ayaa waxaa u kacay culimaaudiinka iyo haweenka magaalada Laascanood. Ciyaalkan ayaa waxay yihiin kuwo waalidiintooda waayey, halka qaarkoodna ay la nool yihiin mid ka mid a waalidiintooda. Iyagoo halkaasi ka hadlaya waalidiinta iyo dadka iyagoo mas-uulka ka ah carruurtaasi ayaa waxay sheegeen inay ka codsanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanadani u dhashay in lasoo taageero carruurtan dhibaatada ay ku haysato gudaha magaalada Laascanood, iyagoo aan nasiibka u helin inay waxbarasho iyo caafimaad helaan. Xaruntan cusub oo loogu magacdaray Xarunta Waxbarashada iyo Daryeelka Carruurta Al Ixsaan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya haween iyo waxgarad, waxayna ugu baaqeen dadka dibadaha in lasoo caawiyo ciyaalkani, iyadoo hore ay ugu taalay laba xarumood oo waaweyn oo lagu daryeela agoonta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Al-Ixsaan, qof kala oo damiirla ama islaamiina markuu arko wuu ka qiiroonayaa. Maan soo diyaarin waxaan ku hadli lahaa, laakiin dadka qurbaha ayaan la hadlayaa. Dadka dalka jooga wuu ogyahay, wuuna arkaa. Dadka qurbaha jooga ee talaagada u buuxan ee qabowga cunaya waa inay ka qiiroodaan caruurahooda iyo maatooyinkooda quban ee balanbalaya ee Ilaahay u diray wadaadada islaamka ah, mana aan gacanta ugu haynin, inay idinku guubaabiyaan oo idin tusaan usoo diyaargaroobay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay qof walo oo damiirla ama islaam aho waa inaad ka jiidhacotaa carruurtaas. Hadalka badin maayo, kumana soo talagelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Boqolaalka carruurta ee dayacan ee agoonta ee aan cidiba ogeyn oo cid ka warhaysa aanay jirin, cid u doodaysa aanay jirin, cid waxa weeye caalamka gaadhsiinaysa aanay jirin. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, annagoo carruurta aanu maanta qorray Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii mooyaane wax allaale iyo waxaan u haynaa ma jirto. Wax tabaruc ah oo haddeerna soo gaadhay, waxaan u malaynayaa xoogaa raashin yar oo kooban oo dhowr jawaan oo sonkora iyo dhowr bariisa iyo dhowr daqiiqa u yaalla agoonta iyo wax yar saliida. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa qof kastoo muslima oo na dhagaysanaya oo caalamka ku nool, gaar ahaan dadka deegaankan u dhashay ee ummaddan casabada u ah, Ilaahay weydiin doono dadkan qaraabada u ah ee ehelka u ah ee riximka u ah, dadka waxaan si gaara uga codsanaynaa inay gacan buuxda soo siiyaan xarunta agoonta ee Alixsaan ee aanu ugu talagalnay haddan inaanu amaamudno oo aanu insha Allahu tacaala carruurta agoonta ku daryeelo. Waadna dareemaysaan carruurtan agoontaa dee boqolaal bay gaarayaan oo ay cuntadiina iyo sharaabkiiyo qaadadiina halka lagu siiyo iyo macallimiintiisa iyo hawlihiisa, ardaygiiba $30 baa ku baxaysa insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay bishii 30-kaa dollar dadkaa dibadaha jooga qofkiiba hadduu shan qaato, saddex qaato, qofkii laba qaadan lahaa, qofkii 10 qaadan lahaa, insha Allahu tacaala sidaas ayaad ugu talagelaysaan. Dadkeena gudaha joogana waxaan rajaynayaa haddaynu waryaha dibadaha keliya isku xidhi mayno, laakiin Laascaanood waxaan ugu talagalay carruurta wax kale haddii aan waayo inaan reer walba sufur bariisa uga soo qaado iyo sufur sonkora oo halka anaa wax ku baro insha Allahu tacaala. Saasa iga go'aana, kala noqon mayno insha Allahu tacaala, waana inoo hagaagaysaa sidaas weeyaan. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
La baro, la quudiyo dadweynaha gobolka Sool iyo dadweynaha ku nool daafaha adduunka in ay soo dhaweeyaan, xoolahooda iyo dhaqaalahooda, aakhiradooda u shaqaystaan, xoolahooda iyo dhaqaalahoodana ay isugu keenaan in ay aakhiradooda bal hadda maanta u shaqaystaan, in laga baxo wixii hore oo aakhiro loo shaqaysto. Nin walba uu ku fakero waxa ka maqan inuu yahay wixii uu agoon taro ama qof indhoolo ama qof agoolo ah, intaasaan aakhiriya dul wax ku taraya. Hadalka badi maayo. Wasalaamu calaykum.
Aqoon ruuxii wax tara, tacliinta kolkuu bariyo, kuluu gaajada ka tiro, amuu labis wacan ku taago, amuu labis wacan ku taago, wuxuun ugu tabarucaa, aakhiru tacabkiisa heli. Ifkana liibaanta taxan, ifkana liibaanta taxan ayuu rabbigii tusaa. Maalkiisaa sii tarmoo aafada teed looga dhigi, camalkiisaa tub wacan Ilaah ugu toosiyaa. Hadday waajib inagu tahay inaynu wuxuun tarro, intaasina ay ag taal, war wanaagga, war wanaagga ha loo tartamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkani muu hadhin, waynu halgamaynaa, waynu qof waliba halkiisa uga kacayaa, mid debed u qayliya iyo mid guda u halgama. Iyo hadda haddaynu u tabalaano oo dadka xoola dhaqatada xitaa u sheegno, ila masaajidaa la dhisaa, masaajidaa la dhisaa, adoo waxay wada ogtihiin maan la dhisaa. Tan masaajid iyo wax walba ka weyn, ummad dhan oo muslima oo agoona oo wax la barayo oo la leeyahay dhimkay waxay marayaan 108 ilaa dhowr boqol bay gaarayaan. Waa warcad, annagaaba kuwa aan war bahayn oo ka badan intaasoo dhan. Marka waxaynu yeelaynaa waa inaynu dadkeenna saa ugu shaqaynaa. Jiilba mar buu shaqaynayaa, jiilkeena maanta jooga beri ma jooganayno, in yar baynu joognaa, waynu garanaynaa sida aynu u shaqayno baynu Ilaahay dartii la tegaynaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, Lascaan.
Daawadayaashaynu jecelnahay, waxaa intaasi inoogu eg guud ahaan war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel. Ciddii uu warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib hawada ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.